Dagaala beeleedo laga wado magaalada Burco oo laga soo abaabulayo madaxtooyada, ninkii koranka ahaa iyo dee wixii la shaqaysanayay. Waxaynu ognahay magaalada la yaabale Samatar, waa Samatar Xuseeni, ila dadka kala garan maysaan, degaanna garan maysaan, in dagaalla ka dhaceen oo halkaa dhimasho iyo dhaawacba ay leeyihiin, oo nimankii maalintii dhoweyto laisu dhaarinayay, nimanka maalintii dhoweyto laisu dhaarinayay ay haddana ka wadaan. Aad arkaysid, aad arkaysaan dee. Waxanina waa wax loogu talagalay, wax loogu talagalay in dagaal laga rida meeshaan, doorasha dhicin, kaadhana la qaadan weeye. Ila nimankan waa inaad horta, nimankan waa inaad dhaqankooda barataan. Ninkan la yidhaahdo Koran Dhaqle dhaqankiisa horta waa inaad taqaanin. Ma maqashay? Midba mid ku ilow, wax kale ma yaqaan. Tan samee, tanay samaynayaan dadku, tan samee, tanay samaynayaan, tan samee, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaad u haysato halkaa Burcad dadka dagaalkaa ka shid, Berbera dagaalkaa ka shid, Goojacadda hala farfadhiyo, xaaba ha ahaato, sidaa ku fadhi oo sidaa isaga guro oo boqortooyo kuda koran kii yaraa dameer farowna guryihii ha samaysto, dadkaa ku raafo. Ninka intuu socdaa waa intaa isagii aabihii. Hase yeeshee dad stupid ah buu helay dee, dad stupid ah oo bilaa caqliya oo bilaa damiira oo halkan unu shaqayso ayuu helay. Wuxuu yidhi iimaanka sida Koran Dhaqle ayuu iinku leeyahay, maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye ummad yahay, iimaankaa idin siduhu idin go-an yahay, waayo haddaad dad damiir la tihiin waxaasiba idinkuma socdeen. Dagaalkan ka dhacay Balli Samatar, Samatar Xuseen, waxaa laga soo abaabulay madaxtooyada. Markii dagaalkii dhacay ciidamuu soo ururinayaa iminka. Bal hadday dhegaysta, kii ina tiir wato waxay hadhaan hadha oo dhan dee ayaa la soo ururinaya. Markaasaa laleeyahay meeshii taga. Markaasaa kuwa commissionkuna odhanaya meeshuba amni maaho, kaadheer ma geynayno oo dagaallaa ka socda. Horta inta loo socdaa waa intaa, inta loo socdaa waa intaa weyn. Haddaydan caqli lahayn oo aydan waxba garanayn oo sida loo ciyaaraya aydan garanayn oo nimankani waxay yihiin aadan garanayn, horaan idinku sheegay 1995 markii Habar Jecle dagaalka geli weyday Yirowgiiyo Burco dhexdeeda, niman Habar Jecle intay galeen bas dhan oo Habar Jeclaa rasaasa lagu furay, toddobada Habar Jeclaa ay ka kuktay si reerkaa dee deris neighborka daf loo siiyo. Iminka maxaa ka dhacay? Alminiya Dhulbahantaa loo dhiibo mise leeqarxiyo mise qaarna la soo siiyey. Markaa tani geemka ay yaqaaniin oo kale wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tullaahi ma jiro. Waa qofba qof ku dir, beelba beel ku dir, guruubba guruub u samee. Yaa loo samaystay markaa reerka la yidhahdo Xirsi Cismaan ina diidda iyo ninkaa dee kayra dime furo haysto, ina taarka la leeyahay dee Khadarlaangada haysta, deegaanka laysku haystana Xirsi Cismaan baa leh. Oho oho. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow Garxajis ee weliba Habar Yunis, hubkiinan idiin aasan soo saarta oo qoryihiinna qaata oo ina taar iyo ina sulub iyo waxay wataan ballaaya. Anuu run baan idiin sheegaya, meeshan maamul jiraa ma jiro, dowlad jirtaana ma jirto. In lays addoonsado ayaa la doonaya. Ninkii daa slavery trade, nimankii silsilada midowga lagu kaxaysa, ninkii doonayo, is up to you, not me. Ayaa anigoo kale maaha, aniga maaha, laakiinse anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya, sida wax iska celiyaan idiin sheegaya. Hubkiina qaata, ciiddaasaa ka badan tihiin. Ardaa kasta waa inuu hubkiisa qaataa, wax allaale wixii xagga kaga yimaado uuro. Markaasaynu eegaynaa balbalaq balaqda dambe. Waayo shalaybaa aan oday yaraa luqunta leexleexin jiray ee shimbirta yar halkan soo saartay, shalay bay ahayd.
Shaarubaha iska lukanaya oo yaa waxani waa game baa la yaa, dirty game, dirty game baa la ciyaaraya in la isku diro. Taasi waa qodobo. Waa Habar Yoonis baan la hadlayaan leeyahay, hubka qaata. Waxaan la isu dilayaana kaadho la bixiyo iyo qaar ururada ka hadlaya iyo qaar xusbiya ka hadlaya, adeer idinka u fadhiya, idinka ayaa u fadhiya. Way ku daysay laan wixii ilaa awalba been bay ahayd oo beenta annagu weligayba ka soo horjeednay. Weligay laan ma odhan xaflada leedana ma tegin, waayo waxaan waan ogaa dad baa ku masaariifsada ummadda masaakiinta cashuurtooda laga gurayo. Qalinna intan u qaatay iyo warqad xafiis ay leedahay uma shaqo tegin, umana shaqo tegayo, mana doonayo. Odayaalkayda kuwa sirdoonka ah halkaa igala soo dee lacag misaa doonaysaa lahaa. Simple. Waynaad ogaataa. Marka waxaan dan leeyahay waxaan inay been iyo propaganda tahay baan awalba oga oo dad ku nool iyo dadna ku baabee. Marka waxaan leeyahay niman yahow, qoryaha qaata Habar Yoonis. Meeshan doorasho ka dhacayso iyo xusbi laydin siinayo iyo doorasho laydin qabanayaa ma jirto. Waxaa laydin isticmaalayaa ina Sulub, ina tiir, ina taarka. Waxaa laleeyahay Cali Calool, dilaalka siyaasadda, Suldaan Habaar, Boqoragagas, Cawil Halaq. Bal waxaa idin haystee, inkastoo annaguba dee rugmad aanu ku dhownahay, rugmad waddadii harriqleersa aan afka saaray oo ilaa ganacsato ilaa cumaamada ku daaye in yar isii firig firig leedahay badbaadada Habar Jeclo, firig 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 ay leedahay. Marka waxaan leeyahay meeshan waa dagaal baa la hurinayaa, dagaal lagu fadhiya meeshan, kaarar la bixinayaa ma jiro. Waxani waa geen. Magaaladan Hargeysa waxaa laga sameeyaa munaafaqada ugu xun oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii aad ka digtoonaan weydaan, imikaba layma sheegin Habar Yoonisay iyo Maryaaloolba igu dhacay iyo ma maqli karaan. Meeshan waa inaad ka kacdaan. Meeshan la dooni maayo kaarar la bixiyo, waayo wixii isdiiwaan geliyey wada Habar Yoonis bay majority gadi, corner to corner saasun baa loo eegay. Ili waa la hayaa liistade, degaamadaa la hayaa. Doorasho aa ku seexataana, aa ku soo toosataana, dee idinka idin taalla. Waayo ninku haddaanu quus oqoon naftiisaa quus. Waa nin handikaaba ninka yidhahdo inta korandhaqle soo fadhiisto ayuu sanduuqyo meel dhigaya, dalbaha iyaw yeelanaya. Waayo dalba juuqahaaguna wax la diday ka xeel dheer. Dalbo juuqahaaga wax la diday ka xeel dheer. Wuxuu yidhi aabbaha iyo nimaan qoqoondhaa isugu qabo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dhallinyaro haweeno badan oo ka fal celinaysay amase doonayay inay u taageeraan amase u hadlaan Bushaare Cali Baande oo hablo u badan iyo qabaaladii lagu gurto, qabaaladii lagu gurto, iyadana ka dabageeya wixii aakhira u baxay buur. Iyagana dee Gabiley baa lala qabanaya, Gabiley ya. Marka waxaan u sheegayaa ma hablaha mudaharaad ay raggii meey miyaan ahayn wakti aakhursabaani ma joogna horta mise ma joogno? Bal dhalinyaradii meeda ma jirto. Waayo aabihii baa cawtal dariiqa, awowgii baa cawtal dariiqa, isagii baa cawtal dariiqa. Marka mudaharaad uu sameeyo iyo nolol u dagaalamo iyo xornimo u daramo, hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed ya. Marka waxaan leeyahay hablaha yaryaree la raafay dee kama wanaagsana kuwii Hargeysa laga raafay Gabiley lagu soo haystay ee qaar ku soo indhabeeleen, kama wanaagsana walmadaradood. Mise meesha waxaan unu sheegayaa inaan Siyaad Barre quran iyo qashaabiir kaa samayn ilaa annagaa noolayn. Yaa naclatulla caleyk, yaa u sheekaynaysaa. Intuu habla qaatay ayuu Luuq iyo Garbahaarey ku soo xidha. Maanaan arag, manaana maqal, umanaana fadhiyin. Laakiin se yaa sameeyey? Maantaba ninkaa kugu digriy maaha Daaroodo, ninkaa hoobiyaa kuu dalladay waa wixii. Bal waxay igu sheekaynaysaane maantaba ninkaa caadhkiina kufkufsanaya ee guryaha u samaystay isnoodee Daarood. Maxaa Ilaahay beenta lagu sheegay?
Brobagande way dhammaatay, xaqiiqiyan baanu hor fadhinaano ee u samaystay guryaha ee inta raafo madheero, kuwa ay jeeshaa iyo kuwa ilmo biixi iyo dirkooda iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda jeelasha ay ku waxeeyaan. Waa noognahay adeerayaa, laakiinse yaan hadhow la kala eed sheegan. Anigu intaan u taaganahay waa intaa iyo hadhowba yaan la kala eed sheegan iyo layma sheeginayo igu soo celi ma garanaya anigu. Mudaharaadadiina waa socdaan. Markaa dadka mudaharaad ayaan la hadlaya. Caqligu waa idin fooraraa, caqligu waa idin fooraraa. Nimankani wadda idiin dhisi maayaan oo waxba idiin qaban maayaan. Guryihiinnaa yaryar iyo waddooyinkiinaa iska gubina. Haddaad dagaalamaysaan aad mudaharaysaan, saldhigyada dalaq dhaha inta badan iyo baaqigaa hadhi ma jirto. Xaafadoodiibuu gaas iyo kabriid soo qaato, taayir soo qaato, gurigiisa ka horgubaya. Taasimad mudaharaad. Mudaharaadku waxa weeye taliyaha bilayska dawaadda ka birayso. Run baan anigu idiin sheegaya. Inankiisa aftuubtaan, inankiisa oo aftuubtaan, badhasaabka gurigiisa ololisaan, simbal toban toban inan intaas ku raacdaan. Laakiinse gurigaagii aad gaajada ku dhex huruday ayaan intan taayiradii soo qaato taayiro ka horgubaya oo dabeetana rasaas laygu dhex xaraynaya oo ciyaalkii la laynaya. Formula maaha taas. Annaga runta idiin sheegin, 100 jeer baanu idiin sheegnay sida wax la isaga celiyo. Sida wax la isaga celiyo waa sidaa. Laakiinse inaad gurigiinna iyo waddooyinkiinna hor fadhiisataan oo aan cidi joogin oo aan korandhaqla joogin, mid diraysitaa joogin, mid diraysata markay toorey il ka gelisaan oo iyadoo ku jirta aa kaga tagtaan, wallaahi oo billahi tallahi qori soo roganaya inaan jirin iyadoo ka taagan tooreydii oo halkaa ka ligan, wallaahi marka ka dhaqaaqda inaan nin xabad soo ridi karaa jirin. Dee meeday beenhaarki mee wadni ma jiro, wadni ma jiro. Yaa naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow. Naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow. Marka waxaan leeyahay waryaadhahe, midda kale formiladay wadaan baan idiin sheegaya. Iyaga waa ugu jirtaa mudaharaadkiina, waxay ugu jirtaan idiin sheegaya. Xaafad kasta waxaa u jooga heega muuqdheer iyo hambaheegu. Waa la soo dirayaa, markaasaa loo leeyahay xaafaddaa wax ku soo samee. Wakaa labadii dee maraboobta la isugu dhiibi jiray aynu isla garanayna dee ayaa la oranaya reer hebel bay ahaayeen iyo reer hebel waa garanaynaa inagu ka taxatira. Waa ugu jirtaa iyaga, shaqo kaleba ma yaqaanin. Heego hambe heegay soo dirtay, hambe heegana waa habar jeclo hambo. Bal nin wuxuu la leeyahay ka dawarsanaya ka war, wuxuu isagu nin la leeyahay bal nin ka dawarsanaya ka war. Marka kuwaasaa la soo diraya, kuwa uu wado ina diida ninkaan isla garanayna de ina diida ina sulubna xaggaasay u fadhiyaan. Kuwa mujrim iyo Cali Hambo halkan dhigtee iyo Sac Muraad halkan ay fadhfadhiyaan. Waxa waanu ognahay annagu, laakiinse haddii idinkii deganaaba caqligii idinka guuray, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiiray. Marka waxaan leeyahay inta iska daysaan waxaana mudaharaad maahe, meesha mudaharaadku ku habboon yahay waad aragtaa. Midda kale waxaa caadaysateen madax mudane madaxweyne anaga hadda waa ninkii kugu samaynayay mudane madaxweyne, waxay arrinkani quseeyaa inta ugu sarraysa waa madaxweynaha, wasiirka. Hadda waa nimankii dembiyada iyo kriminaalka ahaa, kriminaal weeye. Waa nimanka dembiyadaba idinku samaynaya. Waxaan dhigdhigaya kii dhigayay ayaad leedahay intuu barkiba dheer qaato ayuu yidhaa bale musugamayaaba ila waa intuu Ilaahay ka baryey adoo calaa.